Waxaa soo taraya walaaca xoogga leh oo ay qabaan bulshada Soomaaliyeed. Baaqiyo ayaa loo jeedinayaa hogaamiyaasha Soomaalida, waxaana loogu baaqayaa inaysan shirkan ku kala tegin ay ugu yaraan dood dheer kadib isfahmaan si loo qaboojiyo xiisadda waddanka ka jirta. Faysal Axmed Warsame oo ah guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland ayaa ugu baaqay dhinacyada Soomaalida in ugu yaraan ay xal ka gaaraan muranka u dhexeeya. Sidaas oo kale Soomaalida ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan isu keenidda hogaamiyaasha waddanka.
Aad iyo aad baad mahadsanta Xuseen Iraadi Kulmiye. Walaal, wuxuu ku saabsanaa walaaca dadka Soomaaliyeed qabaan dhammaanteen oo ah shirka Xamar ka socda ama shirarka kala duwan Xamar ka socda iyo heshiis la-aanta siyaasiyiinta Soomaaliyeed, oo runtii aan leenahay walaalayaal heshiiya, ha kala tegina, wakti badan micnaha baa ka dhumay dadka, doorashada jihaha loo furo, mana guuleysanayno in micnaha hal qof ama koox ay dhahda ka guuleysanay doorashana iyadoon la gelin oo doorashada aysan dhicin. Guushu ma aha in koox ama qayb kamida siyaasiyiintu ay iyagu yidhaahdaan banaankan ku guuleysanay, hadhowtana wixii soo baxaa inta kala diido oo wadanka u ah dhibaato weyn. Marka waxaan rabnaa in la wada guuleysto, laga wada shaqeeyo doorashada sida ku dhacdo, laisu tanaasulo, la kala tegin, la isjiijiido. Soomaali baa nahay in arrintaas ugu muhiimsanay.
Waya, marka maxaa weeye walaaca gaarka aad qabtaan? Dadka Soomaalida o dhan culeys bay dareemayaan iyo walwal. Ma jira wax idiin gaara oo aad isleedihiin haddii dee shirkan lagu heshiin waayo ama dhinacyadu isu imaan waayaan way ka dhalan kartaa?
Haddii dhinacyadu heshiin waayaan, runtii walaaca dhammaan dadka Soomaaliyeed meel bay joogaan way qabaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu khayr ku dhameeyo, madaxdana waa u duceynayna, waxaan leenahay walaalayaal heshiiya, isu dulqaata, maaragtay mar walbana way doorasho way ka badan tahay. Maxaa loo doodaya, maxaa loo wada hadlaya, cidna ma oran karto. Waa dacada doorashada oo doorashada sida iyadoo dhan ba ah dood iyo qadajacweyshayn. Marka laakiin waxaa la rabaa inaan arrinta loo bedelan gacan hadal, inaysan madaalin waqti uusan naga badan, in shirkan hadda jooga aan loo kala tegin oo wixii jira la xaliyo. Runtina aan leeyahay dhammaan waa in kala qaybsanaanta la joojiyo oo aysan noqon in koox guulaysato in koox loo guulaysto aan noqono, laakiin waxaan doonayna inaan wada guulaysano. Guusha qof ama koox gaari kartana waa marka doorashada dhacdo kadib, laakiin doorashadan la gelin cidina ma guulaysan karto. Haddii qayb ka maqnaato natiijada soo baxda cidna ma aqbalayso. Marka annagu waxaan ka digaynaa oo ka walaacaynaa oon leenahay walaalayaalow, si doorasho xaq u dhacdo oo xalaala oo kalsooni leh oo dhinacyadoo dhan ay ku qancaan, dadka Soomaalida u horseeda barwaaqo iyo horumar. Dadkan waa dadaalay, cudurro iyo fakri iyo colaad iyo dhib badan baa haysta, hauga darina dayacbaa ka jira dadka Soomaalida dibadaha xeryaha qaxootiga ku jira oo rabay inay soo guri noqdaan. Marka waxaan rabnaa in la wada guulaysto. Doorashada ka hor waa in lagu heshiiyo doorashada oo lawada aqbalo, taasaa keenaysa natiijo hadhow lawada aqbalo. Haddii aan doorasho lagu heshiin, waxaa iman doonta natiijo aan la aqbalin.
Faysal Axmed Warsame ururada bulshada rayidka ee Puntland ayuu madax u yahay, waxa uuna muujinaya dareenka ama walaaca oo ka qabo khilaafka ama ismarwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan xaaladda Soomaaliya waxa ay ku dambeyn karto haddii dhinacyada Soomaalidu ay ku heshiin waayaan shirkan rajadiisu ay tahay inuu si rasmi uga qabsoomo magaalada Muqdisho, laakiin maalmaha si gaar gaar ah ama hal hal dhinaca ama geesgeeseedba uga socda magaalada Muqdisho. Ama shirarkan gaargaarka ah haddii ay natiijo wanaagsan ka soo bixi weydo waxaa xigi kara. Brofesor Cali Saciid Maxamuud Kulane ayaan weydiiyey su'aalo ku saabsan arrintaasi.
Waa salaamanta Xuseen walaal, aad baan idin salaamayaa reer KNN iyo dhegeystayaasha dhammaantood. Maalmahan dhanba horta shirka iyo ismarawaaga ka muuqday iyo colayska siyaasadeed ee la muujinayo dhammaan waxaa isleeyahay waxyaabo ka dhashay markii koowaadba moogtahay isfaham darro siyaasadeed iyo ajenda oon marka hore caddayn iyo madaxda mucaaradka ku ah dowladda oo labada madaxweyne ee madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe oo markii koowaadba aan ku imaanin Muqdisho markay imaanayeen qanacsanaan iyo shirka inay macnaha iskooda qayb galaan ee lagu keenay waqti badan markii la geliyey kabacdii beesha caalamka ay geliyeen James Swan gaar ahaan iyo safiirka Maraykanka. Culeysadaas dhan hadda muuqanaya, laakiin aniga waxaa si guud markaan u fiiriy waxaa isleeyahay siyaasadda dalka isdiidan iyo dadka madaxda Maanta haya wadanka oo aan isfahansanayn oo aan is aaminsanayn oo muddo iskhilaafsanay. Haddana halkuu iska imaan doonaa say ila tahay markastoo arrintu sii adkaato moogta siyaasaddu oo ummaddu ay isdhahaan waa marka ugu dambeysa, waa marka xalka uu soo dhow yahay isfahamka ummadda Soomaaliyeedna mar hore isfahmi lahaayeen oo wax badan la wada qabsan lahay oo caqabadaha laga gudbi lahaa, doorashadana loo dareeri lahaa isu madaxbaneeyo. Laakiin waxaad moodaa in aad loogu dhex jiro oo la qasayo in isfahmaan la diidan yahay oo Soomaalida moogta aan la ismadax banaynayn.
Marka yaa wiyaas leeda dadka aan ogolayn inay isfahmaan qasaya ku dhex jira hogaamiyaasha Soomaalida?
Walaa horta waxaa jira moogtahay hadda si xoog leh ayaa beesha caalamku ay gacanta ugula jirtaa arrimaha Soomaalida, oo hadda waxaad moodaa in gacantii Soomaalida laga sii bixinayo siyaasadii wadanka hagistiisa iyo doorashada qaabkii loo qaabeynayay. Muddo badan ayaa runtii laga soo kabsanayay fargelinta noocaas ay in roadmap loo jeexo Soomaalida siyaasadooda iyo habka ay dowladnimadooda u dhisanayaan. Laakiin hadda mar kale ayaad waxaad moodaa in beesha caalamku soo laba kaclaysay, gaar ahaan United Nationka oo maogtahay aad involved uga ahaa ayaan ugu dambeeya oo kana faa'iidaystay khilaafaadkii iyo shirarka ugu dambeeya inta badan guuldaro kusoo dhamaanaya Soomaalida isku imaanayeen madaxdooda.
Waaya, marka haddiiba beesha caalamka meel la iska dhigo, dadka Soomaaliyeed iyagiibaa heshiin la, dowladdii dhex meel bay taagan tahay, maamul goboleedyada qaar meel bay taagan yihiin, mucaaradka ama musharaxiintu ayagana dhinac kale taagan yihiin, mid kan kale u dhow kuma jiro, waa kala taagtaagan yihiin dhammaantood. Ma jirtaa wadiiqo ama waddo iyagoo dan guud eegaya ay ku heshiin karaan dhinacyadan haddiiba beesha caalamka meel gaara la iska dhigo?
Wallahi horta waxaa fiican beesha caalamka mar kasta Soomaalida way support gareyn jireen, gacantana way ku hayeen. Marka aad fiiriso dowlad dhiska Soomaalida iyo hanaqaadka siyaasadeed ee burburkii kabacdi soo bilowday, markasta waxaan isleeyahay beesha caalamka waa lagu tiirsanaa doonaa, gacanteedana waa loo baahnaan doonaa iyo taladeeda. Laakiin faragelinta markay toos noqoto oo majalahii siyaasadda lagala wareegay hanaanka ku dhisa laheyd, markaas waxaad noqonaya marti moogtahay oo fikirkii iyo qaabkii aad rabtay inay wax kugu dhismaan iyo Soomaalidu siday aragtideeda aheyd waxaasoo dhan waa la weecinaya. Marka waxaan isleeyahay qaabka ugu dhow ee hadda khilaafkaas loo gudbi karo, Soomaaliduna isku fahmi karaan madaxdoodu, hanaanka siyaasaddan loogu cagdigi karo.
Cali Saciid Maxamuud Kulane iyo kaasiyaa saaxiibayaal.